Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu u sameeyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden doorka ay ka qaadanayso dowladiisa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dalkooda ka xureynayaan kooxda Al-Shabaab, haatan ay wadaan dagaal nafuurnimo iyo geesinimo ah oo ka socda deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, taasina ay u baahan tahay garab istaag iyo taageero caalami ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kuna la qaatay dhiggiisa dalka Maraykanka Joe Biden. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya waxay ka caawisaa tababarada dhanka ciidamada ah, iyadoona dowladda Maraykanka sidoo kale ay duqeymo ka fuliso qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha dowladda Maraykanka ay ka fuliso dalka ayaa waxaa inta badan lala beegsadaa xarumaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.